Tarash ama tarshid waa tolmo dhaqameed soo jireen ah oo in ka badan hal qarni laga isticmaalayo gudaha dalkeena Soomaaliya, waxaana xilligan ku shaqaysta xirfadlayaal Soomaali ah, kuwaasi oo ka dhaxlay awoowayaashoodii hore. Fadlan haddii sheekooyinka caynkan oo kale aad danaynayso, like dheh. Haddii aadan danaynayna, unlike dheh. Like-tu waxay igaga dhigan tahay "Jareerow, inoo soo badi sheekooyinka noocan oo kale ah." Unlike-tana waxay igaga dhigan tahay "Jareerow, waxaan waa ku caajisnay, sheeko ma aha ee naga jooji." Fadlan weli haddii aadan subscribe saarin YouTube-kayga, subscribe saar. Haddii aad saartayna waad ku mahadsan tahay.
Ilaa fiiskiisa heli markaas, ilaa fiiskiisa waa heli oo ka shaqeynaya markaas heli ol.
Tarashka waa mid ka mid ah tolmooyinka qadiimiga ah ee dharka, waana nooc ka mid ah hababka loo sameeyo garbasaarada ay qaadan jireen haweenkeennii Soomaaliyeed iyo weliba guntiinooyinka. Waxaana tarshidda ay tahay dun laysku dabray oo dhowr nooc ka kooban. Duntan ayaa lagu tolaa harqaan gacan ku samays ah, kaas oo laga sameeyey ul yar oo xarig looga xiray qaybta dhexe, sidoo kalena labada geesood looga xiray xergo kale oo loo diyaariyey qaabka miisaanka oo kale. Waxaana laga tolaa gacmaha iyo lugaha.
Hal raacno ya sana ku imaanaa.
Si aad u fahanto macluumaad badan oo ku saabsan tarashkan iyo hababka loo sameeyo, Cabdulaahi Aadan Xaaji oo loo yaqaano Cabdulaahi Sheekeeye oo ka mid ah tarashlayda Muqdisho ha inoo sharaxo sida ay hawshu u socoto.
Tarashaan nolol maalmeed waaye. Magaceena waxaa la dhahaa Cabdulaahi Aadan Xaaji oo la yaqaano Cabdulaahi Sheerkey, Cabdulaahi Shaati la yaqaano. Tarashka nolol maalmeed maalintii hal maalin waay saas waaye. Mar oo kaliin oo soconaya jiro oo dalabka oo soconayo, marna waa yaraadaa. Isbuucii si 6 bilood si oo jawi waada, 6 bilood kadib, 5 bilood kadib, 4 bilood kadib, marba si oo socdaa, si iidii camal, iidi Carafa iyo meelahaas camal, si qandaraaska meelahaas waaye. Iyo maxaa jirta maantii dad oo socdaal ay naagaha keensanayaan iyo waxaas loo sameeyo, iyo dad qandaraas oo carwooyinka laga soo xiriir la leenayo oo maalin kasta joogta ah oo horka sii bixinayan oo loo sameeya jirta.
Marka shaqo ahaan tarashkan muxuu yahay shaqo ahaan?
Shaqaan ahaan.
Shaqo ahaan marka laga waran laga hadlaayo, ma shaqo fududa mise waa wax adag oo dhib badan?
Maya, shaqo iska fudud waaye. Dadka u maleeyaan waxyaala adag si u bartay waa haddaa ka siinin aqoon u lahayn waa adag tahay. Haddaa ka siisay anaga camal u ka siiso waxba kulama ahamo, waa wada kartaa hawshaada.
Intee ku jirtay tarashkan shaqadiisa?
Muddo oo 15 sano camal barashadiisa alaalaas.
15 sano.
Ah.
Goormaad aad ku noqotay macallin?
Macallin muddo oo hal sano.
15 sano aad waday, hal sano keliya?
Hal sano keli dib asoo dhan aan ku bartay.
Ma i fahmin. 15-ka sano ee aad ka shaqaynaysay meeqa ka mid aa baranaysay oo aad barbarasho ahayd?
Barasha aan hal sano aan ku dhahay.
Hal sano aad ku baranaysay.
Ah.
14 sano kadibna waa shaqaynaysa.
Waa shaqaynaysaa nidaam.
Way. Tarashkan dharka la tarsho meeqa nooc waa?
Baatiyaa jiro, liishiyaa jiro, burjiyaa jiro, halaasoo kala baxaan. Iyo baalka hadda lagu soo daray berber qadhaan aa ku jiro oo baasiin waxaas lagu bibixiyo waa adig bibixiskiis iyo dhar kale karas naaga oo karas kala buufayo.
Maxay ka kooban tahay dun ahaan?
Dun ahaan macnaha feeraha dunta xarqaan horta waa lasoo gadaa, waa la qabtaa, alfi waa la isku daraa, waa la dhiirayaa si midka camal hadda inta saaran camal derbi waa la saaraa, waa la isku dhiirinaa hal mar.
Dunta harqaanka bes miya mise wax kalaa ku jira meeshan?
Waxa kale ma ku jiro, dun xarqaanka iyo zari biriqa iyo biriq biriqaas bes.
Sidee marka ay ku suurta gashaa in lugaha iyo gacmaha aad iskula wadaan?
Barashada lagu jirtaa lugaha iyo gacmaha sidoo kale miisaankii camal iyo xargay meelaha ma ujeedado kitaantii kuwaas ah miisaanka inta kasii wataa lugahaasi gashine san waa is dhaafsinaya barashada kamid tahay.
Harqaan ma jiraa oo lagu sameeyo tarashka iyadoo aan saan ahayn?
Ma.
Weligiis adduunka dhan noocan maa laga sameeya mise warshadii waxas isticmaalaan dadka?
Warshii waxa isticmaalan gacanta la waaye.
Meeqa meel oo sidan oo kale Muqdisho laga heli karaa oo tarashkan sameeya?
Waa badan tahay, sida Bakaara, sida Xamarweyne, sida dhinacan Suuq Bacaad, halaa suuq ku yaalaan, Madiina waa beri.
Cabir ahaan tarashka maxaad ku qaadataan lacag ahaan?
Lacag aan si oo habba joorsi kusoo qandaraaska jiro $2.5, $1 lagu sameeyo iyo dadka iska socdaan maadaama kuu soo dhacayaan $3, $4 siba ugu qabanaysid.
Asoo magaca lagu qorana waa jiraa klinka wada camal shaqada. Ninka iskale magaciisa lagu qoraa, taariikhdiis kuli waa la siinaa.
Kan tarashka ma magac lagu qoraa?
Magaca lagu qoraa, haa. Asoo magac lagu qoraayo oo la sharxaayo waxyaala af Ingiriis, Soomaali, af Carabi kulli isku daraayo. Haa, nooca camal waaye oo magaca lagu qoraayo, laabanayo wax walba oo sharxaad la saarayo aa jira.
Marka dun ayaad magac ku qoray?
Haa, hidaha dhaqanka la lahaa waxyaalahaas odayaasha oo maxaa qaataan.
Marka garbasaarada iyo maxaa kaloo loo isticmaalaa tarashkan?
Wasaaraha kuwan badnaa naagaha waaye, kuwa odayaasha oo dhaqanka kuwaad aan ku tusinayo waaye. Cadaanka aan ku tusinaya odayaasha waaye, odayaasha qaataan.
Marka qaybtan kore maxaa loo yaqaanaa?
Saloogi. Saloogi loo yaqaanaa. Dadaas oo soo keensa tarashka saarnaa iyo saloog ku dhahayna jir iyo xirxir ku dhahayna waa jiraa. Oo loo xirxiraayo.
Suuqa sidee yahay tarashkan hadda iyo waagii hore?
Waagii hore marba si waa mogtahay labadoo beri oo sanayaasha naga dambeeyeen dadka waa ka isdhacan badnaa uma badneen. Hadda lagu soo saareen macnaha dadka sii jeclaadeen sida baatiga ku xiran yahay ee ganacsiga.
Maxaa keenay marka hore in la naco tarashkan?
Dadka ka isdhacan baatiga yaraaday, baatiga dadka hormaaday, saas waayno. Baatiga intii socdo dadka oo gadanayaan anaka waa shaqaynayaan waa tashka xiisanayaan. Tarashka anacayan iyo salooga ku leeyihiin oo salooga saas laa waay marba way sii xiisanayaan.
Meeqa nooc camal ah loo sameeyaa?
Asoo qalina jiro, asoo dahabi jiro, hay nooc waaye. Asoo madow kaliis laga dhigaayo si walba waaye. Irigaas asoo briq asoo nooc walba.
Wax saameyn ama caqabada oo noloshiina shaqada ku saabsan?
Oo
Shaqada wax caqabad oo jirto ma jirtaa mise waa idin okay?
Waanu okay, macnaha wax bagaan.
Hal qof ma samayn karaa mise kooxa lagu sameeyaa?
Macnaha iskaashataa la mogtahay hal qof kaliis wax far macallin waa noqday. Hal keli qof kaliis wax ma samayn karo. Waana iskaashatiin afar saddex, hal qof kaliis wax ma samayn karo.
Marka afar qof camal ayaa lagu sameeyaa halkii marba?
Haa, halkii qof ka mid oo ku bixinaa mid oo ku saloogaa adina waa saaraysaa, hay saas waaye.
Maalinkii meeqa garbasaaraad saari kartaan?
Ilaa 10 10 wax la jiro. Hatis waxaan soo kaca shaqaale iyo toosiyin saas waaye.
Waay. Shaqadan marka aad ku jirto qanaaca ahaan sidee tahay? Shaqo ka fiican inaad qabato ma jeclaan lahayd mise tana juusta ku eh?
Ninba waxa uu sii barto waa mogtahay. Habigii maxaan jeclay markaan aan fadhiyo oo seeb oo lacagtaas ku gaartaa camal habigii shaqayso. Haa, aan isgelinaa.
Waay. Tarashkan waxaa ii sheegtay in baatiga oo keliya la tarsho ee lana saaro dharka dumarka inta badan iyo go'shaalada odayaasha qaataan.
Sax.
La saaro. Wax kaloo loo isticmaali kara ma jiraan?
Wax kale isticmaal may ma jiro.
Shaatiyadan African dresska oo kale oo ku arkay garbaha laga saaro.
Keligiisa tarash keligiisa la sameeyaa kaas oo lagu talaa sirxaad camal ugu dhigaya tarashka keligiisa.
Isagoo keligiisna waa la diyaarin karaa?
Asoo keligiisa la diyaarin karaa oo dharka wax dhan ku jirin. Keligiisa lagu diyaarinaa, sharxaad iyo waxaas ka dhiganaya dadka tolmanaya.
Ugu dambeyn maxaa jeclaan lahayd dhalinyarada adiga kula midka ah ee aan rabin inay shaqaystaan ama tahriibaayo ama dadka dhacaayo, maxaa u sheegi lahayd?
Badnaa hadda waa soo dhaweynaa, kaale wala inoola shaqaysta noo baashaalanaa badnaa caabada meelaha sidan badnaa waa soo dhaweeyaa saa ku bartaan kuusti iyo waxaas ku naqani camal shaqada ku qayb qaataan oo ku shaqaystaan. Aan jeclaa ilaa hadda waana yeelaa ilaa hadda.
Waa ayaa Soomaaliya laga xiran jiray dharka la tarsho oo keliya. Xilliganna haween badan oo Soomaaliyeed ayaa weli xirta dharkan ka samaysan tarashka, waxayna aad uga tayo wanaagsan yihiin sida la sheego dharka kale, yacni garbasaarada kale oo ay haweenkeenu qaataan. Kuma eka garbasaarada oo keliya tarshidda, laakiin xitaa waxaa la tarshaa go'shaaladii ay qaadan jireen oday dhaqameedkii Soomaaliyeed, inkasta oo maanta kuwo badan oo casriya la isticmaalo.
Marka exercise hadda ugu baahan.
Tolmada tarashka waxay ka mid tahay waxyaabihii qadiimiga ee dalkeennu u lahaa, astaanteenna dhaqankana ka midka ah. Laakiin wax badan oo suulay waa ay ka hartay, welina waa ay ka jirtaa qaybo ka mid ah oo ka tirsan dalkeenna, inkasta oo halka ugu badan ee wax lagu tarsho ay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Hal mar saddex.
Fadlan sheekooyinka noocan haddii aad ka heshay like saar, haddii aadan ka helinna unlike dheh. Like waxay iga dhigan tahay Jareerow noo soo badi sheekooyinkan, wallaahi cajiib waaye, waa ka helnay, waa la dhacnay, dhaqankeenna waa jecelnahay. Laakiin unlike waxay iga dhigan tahay Jareerow naga jooji, waa ku caajisnay, waxaan sheeko maaha, sheeko kale la imow. Fadlan weli haddii aadan subscribe saarina subscribe saar. Mahadsanid.